Taasu maanta cidda fashilisay ee waxaan ku rahaa bahalkaa dibadda dhigtay waxa weeye oo Muuse Biixi oo labadaba si cad ula dagaalamay. Marka maanta anagu markaanu Habar jeclanahay.
Idinku Ma Muusaad heshiis kula jirteen mise Habarawal?
Annaga Annaga.
Ma Muusaad kula jirteen? Iikaadi, ma Muusaad heshiis kula jirteen mise Habarawal?
Anugu maya, ninkaan meesha geynaan heshiis kula jiro. Maxaa Habar Awal laga Habar Awal shacabkaas nin baanu kursiga u saarnay oo muddada daabkeedii haya. Habar Awal muddada daabkeedii waxbaa ugu jira. Marba shalay tolo Silaayo markaad nala saarteen muddada daabkeeda Silaayo gacanta ugu jirtay Silaayo.
Habar Jeclaanu anagu heshiis la gallay, Xirsina lamaanaan gelin, adigana kulamaanaan gelin. Annagu waxaanu sugaynaa maalinta Habar Jecla inta halkaa yimaadaan ay yidhaahdaan wixii laysku ogaa waa ka baxnay. Laakiin inta nin siyaasi oo cadhaysan, taageero cadhaysnaa oo waxa weeye ama Xirsi ha noqo, mid kale ha noqday, Habar Jeclo u qaban mayno.
Hayga duwin haftiye. Waxaan kuu sheegay kaarkaas wuu dhamaaday.
Habar Jeclo Habar Jeclo loo qaban maayo.
Waqtigiisu wuu soo dhamaaday. Waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay madaxweynaha bedeli doona Muuse Bixi 3 bilood kadibna madaxtooyada ka arrimin doona aad fadhido.
Waa inta halkii unbaad ku soo celisay Halkii unbaad ku soo celisay.
Ka kusii xigi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aynaan dhimanin inaynu noolaano.
Halkii unbaad ku soo celisay.
Okay, maxaa intaa yaala? Maxaa intaa yaala? Waxa intaa yaala resourceka dalka yaala si saxa baa loo qaybsanaya, si saxa oo waaqaca oo waxaan ku arigii Burco waa la soo celinayaa, Burcaa lagu soo celinayaa. Kasamkii ariga waa qodob.
Xeertu elifna waa la bedelayaa.
Dee waa xeertu alif. Horta kasamka waa la soo celinayaa ariga Burco waa qodob. Waxyaabahan bedelayna kuu sheegaya weliba.
Way kastamadiina waa waxa weye kastamkii kala baydhna waa lasoo qaadaya.
Horta waxa la bedelayaan kuu sheegay. Horta arigaa Burco waa soo celinaynaa. Shalay Axmed Silaayo idinkaa waday, waanu ka xishoonayna inaanu idinkoona keeno kastamkaana aanu bedelo oo Berbero ku celino oo nimankiina keena inaanu markiiba ka taataabano, waanu ka xishoonanay. Laakiin maanta Habar Jeclo iyo Garxajis markay isku codeeyaan, resourceka dalku saddex meelood buu ka ururay, waa Berbera iyo Kalabaydh iyo Hargeysa. Waxa weeyaan saddexdii goole Habar Awal ay joogtay in resourcekii Somaliland la dhigo waa waxaan dhacaynin. Ariga Burco waa soo ceshanaynaa. Waxaa kale la soo celinayaa baa taalo, waxaa la soo celinayaa oo si saxaa loo waxaynayaa qaadka kastamka Gabiley. Waxaa la geyn doonaa laba meelood ba laga dhigay, waa Gabiley iyo meesha la yidhaaho nimanka aynu tolka nahay ee Arab ee aan waxba ku qabanay Somaliland ee waxaan ku ugu wacanaysa ayaa kastamka qaybta labaad loo dubaya. Resourceka dalkaas si saxaa loo qaybinaya. Wixii resourceka Ilaahay kaaga calfay, abti wuu Ilaahay kaaga calaf, waanu ku shukri naqaynaa, waan ku baarigaynaa wixii horaad soo qaadatay. Waxaa kaloo la qaybsanaya xilalka digreetada Somaliland ee 70% dheeliga ah ee dhinaca ka raran ee meesha u janjeerana waa la saxaya. Intaaba abti ku biyacad intaad ka qaylinaysaana waa intaa, waana la fahmay.
Oo shalay
Waxa resourceka yare Somaliland yaalla si saxa baynu qaybsananaa. Horumarka Somaliland iyo cadaaladana waa ka shaqaynaynaa. Waxa weeyaan anagu ka dhigi mayno qaybiyaa qaba, qaybiyaa qaba, qaybiyaa qadaanu ka dhignaa, laakiin loo qaybiyaa qadaya ka dhigi mayno. Muuse Biixi waxa weeyaan dalka waxyaabaha iyo wuxuu ka geysto waxaa ka mid ah in resourceka dalka xitaa aanu si sax u qayb. Marka waxa weeyaan afti waa la isfahmay, si wacan baa la isku bartay. Dalkan iyo dalkan inta yare aynu ku haysano ee resourceka ah ee yaala si saxa baynu qaybina. Habar ule xaqa u leedahay, Habar Jeclo, Garxaajis, Habar nimanka la Arab, Samaroon, Dhulbahante, waxaan waynu ugu filan yihiin afti inaga badan. Marka waxa weeyaan wixii hore abti ee khaldamay waynu saxaynaa. Allah u naxariistee madaxweynihii hore Cigaale rugunada Somaliland inoo dhigay labadaa kastama ee uu dee labadiiba Gibila iyo Berbere geeyey waa saxaynaa. Waxaynu kaloo saxaynaa saamigan dheeliga dhinaca ka rarayn Muuse Biixi sameeyey. Marka insha Allah no warwar abti, dalkuna waa inoo barwaaqo. 7daa sane aynu dib u soconayna, horeynu usoo soconayna. Abti, madaxweynaha Somaliland anu waa ixtiraamaya oo madaxweynahaygii oo madaxweynihii aan dhisay, ceeb iga gaari mayso, afxuma iga gaari mayso. Hadduu beri usoo laabto oo helana waa u arkaa inaanu maanta mar labaad inuu dalka si hogaamiya ay tahay inta joogtaan ay sii kala socotaan u arkaa anigu ra'yigayga iyo fikirkayga oo inaad igu ixtiraamto. Marka abti daad baan ku salaamaya. Abti, in badan baynu doodnay, ragga dee soo garaacayana waa u banaynayna.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad iyo aad buu ninka abtigaya Habar Jeclo, aad iyo aad buu mahadsanyay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa isagoo Habar Jeclayn oo afka Habar Jecla ku hadlo, lakiin imka isagoo Garxajisa buu ila hadlay. Kitaabka isagaa sita, ka maalmaha tirsanaya waa nin Garxajisa, ka kastamada dullimaadkuga waa nin Garxajisa. Isagoo shalay waa joogay, kastamadu ka sheekeynay ma Muusaa keenay misena Cigaal baa keenay? Ilaahay baa keenay. 120 milyan oo halkaas Bay u adeegaan. Dee deked kalena waanu samaynaa dhaha, dekeda Berbere waanu xidhayna. Bal haddaba fiirso. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa abtiga isagoo xor ah oo aanu hadlayn sidii ninkii Garxajis. Garxajis waxaanu isku haynay isagoonu garanay, lakin ninkan Habar Jeclo waxaanu isku haynaba garan mayno. Garxajis baa ka dhex hadlaya. Xeer 12 baanu bedelaynaa, Burcaanu soo shalay joogay maad bedeshid. 7 sano iyo badh baad joogtay, cadaalad darradaad sheegayso maad bedeshid adigu? Kastamada maad qaadi? Saamigaad sheegaysa maad samaysid? Sodagii jagaantahay ku faraxsanaa maa ee afarta wasiireen dhicin haystay ee intaasoo la soo baxay, waxa weeye ganacsata la soo baxay ee meesha ku jaalaa butinayay ee wax allaala waxaa doonaya hawada iibinayay, dhulka iibinayay, badda iibinayay, ee wax walba ka samaynayay dalka. Cid baa kula hadashay, cid baa kaa cadhootay, laakiin afka ninka Garxajis wuxuu doonaya waa garanaya. Kasta Habar Awal buu dullimaad ku yahay, deegaanadoodu ku yahay, adiga laftaadu dullimaad kugu yahay. Kii shalay kulaa waan kaa soo tashanaya wey, kii yesterday kulahaa dagaaladu markay bilaabaan annagu Habar Jeclo waa ka soo tashana, kii Siraaye kulahaa kursiga ma geedin. Kaarkaad isticmaalaysaa waxa weeye Habar Awalay nagu soo celiya weeye. Musharaxnimadii kugu soo celin baa yaabtay. Laba jeer baan xaq u leeyahay Siraaye, laba jeer baan kula doortay, Muusena waad laba jeer ila dooratay haddaad darrin doonayso. Laakiin inaad sidii wiil Muuse Cabdalaadoo nin reer Daahir oo laandheera u hadasho waa garan maayo. Dee waa Habar Jeclo lagu qaban maayo. Habar Jeclo gob wey. Habar Jeclo danteeda waa garanaysa, lagu qaban maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Halka waan ka salaamaya adiga bulshada kale ee meesha ku jirtaba.
Waa kaa qadaabta, soo dhowow.
Abtiga, marka hore dadka reer Somaliland dhammaan guud ahaanba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala nafsii inaga ila Allah 33-kaa sannadood aynu doonaynay eena soo food saaray dalkeena waa la ictiraafayaa, horeynu u soconaynaa, waynu usoo dhabar adeegnay. Qof kastoo reer Somaliland oo waxba hoos ha u noqon, waxba ha u dhigini Somalilanderka xalaasha ahow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii odayga ahaa ee Habar Jecla hadeer ee Waddani ku biiray wuxuu yidhi jeegaan baanu samaynay. Balka warra arrintaa.
Abti, ka warramaya horta magaca Habar Jeclo, qof shacab ahoo cadhaysan oo meel taagan oo wax loo sheegay oo been laga dhaadhiciyey, magaca Habar Jeclo kuma hadli karo. Annaga Habar Jeclaa magaceedii guudan ku hadli mayna, waxaanu ku hadlaynaa fikradeeda noo gaarka ah. Ninka Habar Jecla halkan ku jiro ku biyo cad. Horta Habar Jecla saddex xisbi yeelan maysa taaliq. Marka xiga, in nin khayrkaa iyo dagaal uu kugu soo qaado oo ku idhaahdo saddex xisbi baad yeelanaysaa ama shan urur baad yeelanaysaa, horta dee waa dagaal qaawan. Waxaan kaloo idinka digay kubad meel kale laga soo laaday oo ina yaroo khayrkiinii soo laaday oo hantaakacaya ma qaadan kartaan ama ma qaadan karno. Magaca Habar Jeclo waa mid Habar Jeclo madax bay leedahay minjo, meel baan looga taliya keliya. Hadday isqabatana geedka Garadag bay ku kala baxdaa. Waxaa la yaabaa nin magaca Habar Jeclo sheeganaya oo reerna ah iyo reer kalena amaanaya. Horta taasi waa waxa imika siyaasadaha ay ugu soo kordhiyeen nimanka sheeganaya siyaasiyiinta, weliba Gurur Xirsi oonu anagu ilmaadeerna uu bulshada ku soo kordhiyay bay ka mid tahay in lagu yidhaahdo reerkaana cay, reerkaana ammaan. Iminka ninkan hadlaya wuxuu lahaa waxaan soo celinaynaa kastamkii, waxaan soo celinaynaa wixii Cigaal sameeyey. Xaqiiqdu waxay tahay warshaday baynu joognay, haddaynu Haba saaran nahay 7 sanaynu haysan. Haddii wax la soo celinayo xaq inaga maqan yahay, maxaynu 7 sano soo celin weyn? Si miyaanay maanta nuqsaan inagu ahayn inaynu maanta nidhaahno annagii reer hebel baa waxaa samaynayna, waxaa soo celinayna? Sidee siyaasadu noqonaysaa oo dadka bulshada wax looga iibinaya iyadoo lagu leeyahay reerkaana waynu fogeynaynaa, reerkaana waa soo dhaweynaynaa, kanaynu wax wada yeelanayna? Marka ma waxaynu odhan karnaa
Tigidh weliba tigidh ninkaa odaygii halkan ka soo qabtaa, halkaasuu iga dhegeysanaya. Weli wuxuu waxa weeye qolinkiina 20 sana aan tigidh u jaraynaa buuri saad saaxadda uga maqnaataan. Ninka odayga waa imtixaan weeye, imtixaan baa.
Hadalku wuxuu bannaan yahay Ama uu fiican yahay dee inuu maskaxda soo maro, caqliga soo maro, uu qofku uu kala shaandheeyo waxa iska mala awaalka ah iyo xaqiiqda inuu la kala shaandheeyaabaa meesha taala. Anigu ma qaadan karayo hebel. Siyaasaduna sidaa maaha. Siyaasaddu Soomaalida waxay tahdaa siyaasaddu saaxiib joogtaa maleedan joogtaa bay leedahay. Maanta aniga adeerkay oo xisbigaa maryaha cawlan lehee ayaa kuwi muxuu ku hayaa wadani? Bal wadani waxa uu maanta reer Somaliland inoo hayo ee Somaliland ka daraf ka daraf ugu hayo bal soo bandhigo, maxaad ku dacwaysa? Wuxuu ii sheegay afka xisbigaad ku hadli jiray ayuu ku hadlo. Wuxuu yidhi kanaynu wax wada leenahay, kanaynu jaarnahay, kanaynu wax wada cunaynaa, kanaynu cod kala goosanaynaa. Wardina waxaa siyaasad maahay. Anigu uma nooli inaan idhaahdo hebel baan wax la cunaya, laakiin waxaan u noolahay ugu taaganahay inta wadka iga hadlay sidee reer Somaliland aynu hore ugu marinaa. Ninkii doonaabaha hayo markaa Ilaahay subxaana watacaala u qadiro ee xilka inoo haya, waxaa inoo haya dalka, dalkeenii weeye, waynu joognaa, waalidkeen baa jooga, ubadkeenii baa jooga, dadkeenii baa joogay. Sidee baynu u horumarnaa dalkeenii dadkeeni? Yacni ninka tuugga ah ee daalinka ah hadduu shax kuu soo dhigo ku idhaahdo qubaynu cunayna. Iminka waa arkay dhalinyaro fara badan oo qolada baxaysa oo 30 sano maanu qalin, 30 sano maanu quraacan. De waxaan siyaasad maha. Haddaad 30-ka sano aad quraacan oo qadayn, dowladnimada laguma quraacdo laguma qadeeyey. Dowladnimadu waa axdaaf, yacni inaad ninka wax kuu qabanayo taaba maxaad ii qabanaysaa, caafimaadka maxaad iga qabanaysaa, biya. Wallahi inaan nimanka arag dadka noocaas waa sidaa u hadla oo biyo hadal haya oo waxbarasho hadal haya oo wax soo saar hadal haya. Yacni hadalkii waxay ka dhigeen maxaan cunaa, maxaynu cunaa, maxaa layna siinaya, maxaa laynoo qabanaya. Marka waxaana waxaa nagu soo kordhiyay siyaasiyiinta qasan ee sida qaldan u fekeraya ee wasiiro hore leh ee raggaa maanta guurguuraya, marba meel u guuraya leh. Marka magaca Habar Jeclo ku hadli karo nin u taagan inuu aflagaadoodo cilcaayo. Habar Jeclo kuma hadli karo nin ina fogeyn ina soo dhaweynay. Waan dhegeysanayay hadalka imika inankan uu ku hadlay, hadalkii uu Burco kaga hadlay ninka la yidhahdo Sultaan Shafiiq, isagoo meel inaan lagu bixinayn ka hadlaya Burco. Hadalkaasaan ula yaabay. Tacajub ma
Fadlan live baan ku jiraa, koolkaa iga jooji, koolkaa jooji, ku soco, ku soco.
Habar Jeclo toddobadii nin sano ee lamaanu hadal, toddobadii nin sanaba waanu idinka xishoonayna, waa kaasa waanu idin nabadgeliyey. Toddobadii sano habana wala joogtay gilgilkii kala laayay. Toddobadaas sanood waxay lahayn waanu baktin, waanu qadayn, waanu quraacan, bakti baanu nahay 30 sanood baana iyo inaadan waxaa hadaf maaha. Ninka maanta magaca Habar Jeclo ila sheeganaya ee maanta ile reerkaasi ma qadayn, warde reernimo looma noola, reernimo uma noolin. Dowladda waxa weeye weligii xafiis dowladeed lacag kamaanaan qaadananaan iyo xaq ugu lahayn. Ahdaaftii sida la isugu jiriyaan codka loo kala doonaa sidaa maahee. War ninka maanta doonaya Somaliland codka doonayo maanu quraacan iyo maanu qadayn ee cod haygaga doonay haddaana dee quraacan oo qadayn.
Kambiinka reer Wadani waxa weeyaan waa kastama iyo Habar Awal meesha aynu ka saarray iyo kastam baa la raraya iyo waddaa la raraya, kambiin kala mahaya.
Marka imika ninkan hadlaya waxa ku yidhi labada kastana cigaarsameeyo waan soo rarayna. Marka isagoo aan meelba iman oo waxbaba yani aan gacanta ugu jirin oo doonaya hadduu maanta leeyahay labada kastama waan soo raraya, qabyaalada isagu qabyaaliga ka sheekeynaya, isagu qabyaalada iyo xumaanta wada iyo nacka jiidka. Marka waxa weeye waxaas waxa kuwa idin kuwa waxaa idinku madaxaya waxba idin may sheegin. Haba jeclana magaceeda kuma hadli karo qof danaysta oo $10 ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan magaca Habar Jeclo hanaga ciyaarina. Habar Jeclo way taqaanaa wixii dalka iyo danta iyo dadka wadan u ah. Habar Jeclo maan adeer waxa weeyaan 80% in ka badan deegaanada ay degan tahay Oo xafiisyo dowlad bal kuma cunaan. Nin waliba wixii uu shaqaystay ee Ilaahay siyaama reer miyihaado ama reer magaalahaadii ayuu shaqo tagaa. Uma noolin inaan laahdo imika caawa baa la sheegay dagaal ba ka jira meesha leedo Buuhoodle eriyadiisa. Kuwii habarjeclada ahaa ee ku jira xisbiga Marya Cawlan waxay kala yihiin, waxay baraha bulshada kusoo qorayeen Muuse ku qaadaya weerare. Habarjeclada wada ku sheegayaan yani waa falsafad meel kale laga keenay oo caqli xumada nimanka ku jirta. Waxay kuleeyihiin Muuse habarjecladii adeegsanaya solomadow iyo waxay ku jiitaan oo Buuhoodle weerar ku qaadaya. Hadda iyagaa lagu soo qaadaya weerarka oo tuulo yaroo lalahaa qaleeca Kalabayd ayaa la daran yahay, dagaal baa lagu soo wadaa. Dadkii waxaa looga dhigayaa in lagu idhaahdo qofkii uu intifaacaya habarjeclaha deegaankiisa ilaashanaya, in lagu idhaahdo Muuse weerar qaaday ama Muuse halkaa. Hadda waa ninka Horlagu joogay, eelkiisii iyo gurigiisii iyo deegaankiisa jooga ayaa mid lacag oo u shaqaynaya xisbiga Maryacashi ayaa wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo Muuse weerar ku qaadaya Buuhoodle. Marka habta waxa way dadka noocani magacayageena ku hadlaan. Wallahi dimuqraadiyaadka waa asaasa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda maanta nimankaa waddanka ay ka khayr lahaasi ay hirgeliyeen ayaa sababay maanta dhinaca dowladda halkaa soo fadhiisto oo inta magaca reer sheegto dabeedna wuxuu doono ku intifaacdo.
Way Way, shaksiyadda macna eeg, aragtida unbaa muhiima. Waxba shaksiyadda qofka waxba ku talax eeg. Marka su-aasha adigu weydiinaya waxa weeye, maxaa kalifay waktigan in dhalinyartii beesha Habar Jeclo ay ku hadlaan ama ay isticmaalaan weeriska ay isticmaalayeen dhalinyarta beesha Garxajis, siyaasiyiinta beesha Garxajis? Maxaa keenay waktigan? Ila iyagu dad xora bay ahaayeen, Waddani way geli karaan, u cidna way aadi karaan, laakiin inay noqdaan makarafoonkoodii noqdaan, maxaa keenay?
Qaabka marka hore khayr ku sii hooran dee wax dhalinyarada Habar Jeclo adigaa horta kubadda ha u laadin, habta ha u laadinin. Marka hore arka hore khayr baa ku sii hawranin dhalinyarada Habar Jeclo ha odhan.
Laakiin beeshi way yihiin, soo ma ku soo?
Maya, abti, beesha ha noqdaan, beesha ha noqdaane waxaad ogsoonaataa meel walba ninkan wuu joogaa afartan mid ee la socdo. Waxay falsafada nimankan ay isticmaalayaan siyaasiyiinta sheeganaya ee xisbiga Maryaha howlan la socda ayaa waxay tahay in la yidhaahdo warbaahinta nina u tartamaya golaha deegaanka iyo Hargeysa, nina u tartamayay golaha baarlamaanka Barkhad iyo ina moogi. Waxay ku soo baxeen waxaa social media. Falsafada rag waa xisbiga Wadani ku jira sii baa la adeegsanayaa. Marka lama oran karo waa Habar Jeclo. Habar Jeclooyin abti maaha afartaayana yaryar ee sida qaldan u hadlaya, ee magaca Habar Jeclo ku hadlaya, ee taagan reer baan qabin. Imika adiga maqlaya xisbiga maanta joogay Oodweyne, reer baa ooman ama kursiga u ooman buuri dhowr aroor hadday ooman yihiin. Marka waxa weeyaan waxaa jirta falsafada ah in social media la isticmaalo, dadka laga cambaareeyo, maalinba reer magacii la sheegto, maalinba afar dhalinyaraanta bas lagu qaado, reer hebel baa lagu soo biiray. Waxani waa falsafad daba taala oo xisbiga laga hawlada uu maaha. Marka waxa weeyaan kuma hadli karaan magaca Habar Jeclo dad ururaysa oo meelaha laga soo ururiyay. Inta in badan oo magaca Habar Jeclo ku hadasha ayaan Habar Jeclo lahayn.
Waay, Maxamed wuu ku maqlaya marka. Maxamedow, may maqashaa?